Kusoo dhawaada casharkeenii saddexaad. Waxaa soo furtaan Google-ka, waxaan ku qoraynaa Google Colab oo ah meesha aan ku qori jirnay codekeena Python-ka. Click see Google Colab, kadib halkan ayaa imaanaysa new notebook. Wuxuu idin keenayaa meeshii cellkii wax lagu qori jiray. Bal aan ku bilowno, intaanan wax kala qorin aan bedelno usernameka ama titleka casharkeenan. Waxaad doontid ayaa u bixin kartaa project aad qoranayso, projectiga titlekeeda halkaa ku qoranaysaa. Google Colab wuxuu ku fiican yahay automatically ayuu kugu save garaynaya every labadii second meelahaas buu ku save garaynaya oo arki doontaan soo save garaynaya. Hadda saving buu wadaa inta yarta aan hadalnay. Qaybta aan ku baran doono casharkeenan waa waxaa loo yaqaano for loop iyo while loop, while loops. Aan comment ka dhigano si uusan noogu run garayn softwarekan. For loops aan ku bilowbo. For loop intaanan idiin sheegin macnaheeda, bal aan idin tuso tusaalayaal. Aan qorano list ay noogu jiraan magacyo dad. Waxaan ku bilaabeynaa variable-ka, waxaan ula baxaynaa magacyo. Aan aragno sida u shaqeyso for loopkan. Bal hadda waxaan halkan ku qortay, tan waa tii aan horey usoo baranay oo listiga ahayd, magacyaa noogu xareysan. Haddaa rabtid nambaraa ka dhigan kartaa, waxaad doontaa ka dhigan kartaa, laakiin for loopka halkan buu ka bilowmaa. Waxaa khasab ah inaa haystid, aad qortid for. Waxayd ereyada halka aan ku qortay waxaad doonta ayaa ka dhigan kartaa, waa variable. Waxaa ka dhigan kartaa, waxaa usoo gaabsan kartaa haddaa rabtid y ama x baa qoran kartaa, waxaa doonta ayaa ku qoran kartaa. Kan wuxuu kuu bedelayaa variable-kan oo halkan kuu joogay magacyo. Marka labadan dhibcoodna waxay ka mid tahay qaybta sida aan hore if statement ugu soo aragnay, ayagana khasab way inaad dhigtid halkan. Xaggan inaad spaceskan afar space u dhexaysiisid waa sharciga for loopka sida aad hore ugu soo aragteen if statement oo kaleeto. Kadib ereyadii baa halkan print garaynaysaa. Aan aragno marka waxayna siiso. Saa halkan uga jeedid, magacyadii ayaa halkan issoo daba dhigtay. Axmed baa ugu horeeyay, Saara ku xijisay. For loop shaqadiisu waa intaas. Waxay ku tusaysaa waxa la dhaho magacyada si la isugu xijiyo, ama rabtid inaad magacyo badan baa haysataa, 1 milyan oo magaca haysataa tusaale ahaan, ama 1000 magac baa haysataa. Marka waxaad rabtaa si order inaad isu daba dhigtid, sida inta maanta dhan xabad soo qaadi lahayd oo haddana mid kale dhigi lahayd oo haddana mid kale qori lahayd si manually oo waqti badan kaa luminayo. For loop wuxuu kuu fududeynayaa inaad laba erey qortid, laba sentence qortid oo waxaan dhan hal mar kuu diyaariyo. Tusaalayaal kale arki doontaa si aad aada ugu sii fahantaan oo kaleeto. Hal tusaale oo yar oo macno kuu sameynaya waxaa ka mid ah, waxaa haystaan magacyadan tiro badan oo Axmed iyo Cali iyo Caashe iyo waxaa doontid bare oo meel kugu xariisan, Excel kugu xariisan. Marka waxaa rabtaa inaad ka hormarisid, inaad salaantid oo tiraahdo hello oo kaleeto. Hal erey oo qortid halkan baa kugu filan shaqadaas oo dhan intaad maanta oo dhan kusoo celcelin lahayd, intaad magacyada qorqori lahayd. Waxaan dhahaynaa hello, comma aan gelinaynaa. Kadib waa ujeedaan wuxuu noo soo daabacay magacyadii dhan buu wuxuu noogu hormariyay hello. Aan u gudubno tusaalaha labaad ee for loop, saad horey usii fahantaan in ka badan inta hadda aad fahanteen. Waxaan qoranaynaa haddana list kaleeto. Khasab maaha inaad list mar walba qoratid, dib baa ka arki doontaan, laakiin hadda tusaalaha ugu fudud weeye waxaan idiin tusaya listi aan qoranayno. Listigan aan qoranayno waxaan ula baxaynaa, tusaale ahaan waxaa rabtaa inaad sameysid waxa la yiraahdo lacag inaad isku dardarsatid oo kaleeto.
Waxaan u bixinay lacag, waxaad doontaa ula baxaysaa. Waxaan furaynaa listiga bracket qoysooyinkiisii, nambaradan baan ku qoranaynaa. Si aan lacagtan nambaradan isugu dardarno, waa inaan mar aan qorano marka ugu horeysa variable kale. Waxaan u hor dhiganaynaa ama ku xareysanaynaa numberka 0. Kadib waxaan qoranaynaa for oo shuruudda ka mid ah for loop in for marka hore la qoro. Kadib halkan waxaa ula baxaynaa xisaabta oo kaleeto. Waxaad doonta ula bax, waa x baa rabtid ula bixi kartaa. Kadib waxaa shuruudda kaloo ka mid ah inaan qorno in, waxay ka mid tahay for loopka shuruudihiisa ka mid tahay. Kadibna variablekan lacagta, lacag sorry, baan ku bedelanaynaa. Labadii dhibic waa khasab inaan qorano. Halkan waa variable cusub, wuxuu noo bedeli doonaa variablekan oo nambarada noogu xariisan yihiin. Variablekan wuxuu qaas u yahay for loopka. Marka waxaan leenahay waxaan isku daraynaa totalkeenaan baan lacagteenaan ku darsa isku dardaraynaa. Hadda waxaa arka qaabka isugu darayay waa sidaan. Totalka qorta, kadib waxaan leenahay total, kan waa variable aan la baxayno, lagu daray xisaabta. Waxaan isku darnay xisaabta halkaan, waxaan leenahay halkaan lagu xareey. Marka looping wuxuu sameynayaa kaa ugu horeeyo ka bilaabaya, halkaan buu dhigayaa, haddana wuxuu ku darayaa kan kale, kan lagu daray numberkaas ku siinaya, haddana kan kale kusii daraya. Loopingka lagu sheegayo waa intaas. Okay, waxaan leenahay enter. Kadib waxaan ku darsanaynaa, waxaan soo daabacanaynaa oo print garaysanaynaa saa u aragno waxaan qabanayno. Hadda waxaan daabacanaynaa totalkii. Haddaan dhahno shift enter, waa arkaysaan waxaa noo soo baxday numberka ugu horeeyay markuu noo daabacay, haddana kan kale ku daraya, haddana kan kale kusii daraya. Laakiin haddaa rabtid xisaabta totalkan guud hal mar haddaa rabtid inaad aragtid, printingkan waa inaad la sintid for loop, laakiin totalka waa inaad afar space u dhexaysiisid. Xisaabteenan halkan noogu xariisan totalkeedii waxay noqotay numberkan aad ujeedaan. Haddaan dhaho sidii marka hore aan idin tusoo kaleeto, waxaa rabtaan inaad gelisid calaamadda dollarka ama poundka. Si fudud baa waxaa qoreysaa halkan printigaad imaaneysaa, waxaa qoreysaa haddana wuxuu noo hordhigayaa. Waxaan hilmaamnay inaan comma u dhexaysiino. Waa ujeedaan calaamadii poundka ayaa noogu horeysay. Marka aan idin tuso haddana si fudud oo tan xoogaa waxaa moodaa waa long way, si short form haddaan idin tuso aad u samayn kartaan waxaa weeye intaan mar labaad total qori lahayn. Dadku badanaa waxay sameeyaan sidaan ayaa loo qoraa, waa si short form. Marka pluskan ayaa xagga ka marinaysaa. Waa isku macne inta hadda aragteen iyo inta hadda aragteen waa isku mid, waxay kala duwan yihiin malahan. Intaa total laba jeer qori lahayd, waa si fudud short form loo qorto wey. Hal tusaale oo kaleeto for loopka aan idinka siiyo. Waxaan qoranaynaa, waxaa kasoo qaataa waxaa sameynaysaa maalgashi ama investment. Marka waxaan leenahay variable, waxaan qoranaynaa maalgashi la dhaho, maalgashi. Marka maalgashigaas waxaa sameysay shares ayaa furtay. Waxaa kasoo qaataa waxaa tiri shares ayaa furtay. Marka waxaa dhici qof kugu horeeyay intaan lacag ku darsada, kii ku xigay intaan ku darsada, kii kale intaan ku darsada. Marka list halkaana ku xareysatay datadaadii. Marka waxaa ku degsan adiga target ah kambanigaaga inuu qabto lacag maalgashi Oo 2000 ugu badnaan ah. Marka waxaa rabtaa inuu loopingkan kuu sheego marka 2000 targetkaagii la gaaro inaad joogsato ama ay kuu sheegto, macnaha uu ku dhaho targetkaagi waa la gaaray. Marka kasoo qaad waxaa millions oo qof baa lacag companyga soo maalgashanaya. Marka qof walba check garanaysid, maanta dhan iskuma dardari kartid, waa waqti lumis. Marka for loopkan baa sameynaysaa, asaga automatically shaqadii kuu qabanaya. Qof 10 pound bixinaya hadduu doono, qof baa wuxuu bixinaya 5 pound hadduu doono. Marka maanta dhan haddaad tahay calculator baa qaadanaya oo isku dardaraya, waqti badan buu kaa luminaya. Marka waxaan leenahay variable baan samaysanaynaa, waxaan u baxsanaynaa target. Targetkanaas waxaan ku xariisanaynaa zero. Waxaan bilaabanaynaa for loopkii. Waxaan leenahay for shares baa ula baxayna. Waxaad doonta halkan ku bixinaysaa, waa ula bixi kartaa shares intaa ka teganina. Kadibna waxaa qoranaysaan variablekeenan oo ah maalgashi. Haddana labada dhibcood ha ka teganina. Waxaa leedahay sidaa hore usoo baranay for loop, for waa khasab inaad qortid oo waxay kamid tahay for loopka qayb kamid ah. Waxaan ula baxay shares. Waxaad doontid ayaa variableka ula baxaysaa. X baad rabtid ula bixi kartaa. In waa qayb kamid ah for loop, waa khasab. Maalgashi oo ah variableka nambarada noogu xariisan yihiin, labada dhibcood waa inaad qortid. Haddana waxaan leenahay totalkeeni halkan aan qoranay, targetkeeni aan ka wadaa, targetkeeni waa waxaan ku darsanaynaa shares oo waxaan kan iyo waxaan isku daraynaa kan. Sidii aad tusaalihii hore kusoo aragteen waa isku mid. Shareskan wuxuu noo bedelay variablekan. Marka wuxuu sameynayaa zero qaadaya, wuxuu ku darayaa 123. Haddana wuxuu sameynayaa kan kale kusii darayaa. Mar haddana meeshan waxaan kusoo siyaanay hadda waxa la dhaho condition oo if statement oo casharkeen hore kusoo aragteen. If statement waxay qabanaysaa, waxaan leenahay haddii targetkeenan uu gaaro 2000, lacag dambe ma qabanayno. Tusaale ahaan markuu dhaafo 2000 lacag dambe qaban mayno, ba shuruudda aadu tahay. Marka waxaa leedahay haddii targetkii ii sheeg markuu 2000 gaaro. Waxaa dhici karta 2 milyan lacag inaan ururinayso. Markii targetkii 2 milyan gaaro ii sheeg baa leedahay. Marka wuxuu kuusoo marka waxaan yiri daabac targetkana, print noo soo samee, kadibna break noogu sameey oo halkaa ku jooji, ha sii wadin loopinga ama haska sii soconin. Oo dee waxaa lacagtan way ka badan tahay hadda 2000, waxaa dhici karta 3000 bay gaaraysaa haddaa isku dardartid, calculator qaadatid. Marka 2000 ba markaa saa u dhaaftid ba jooji way macnaheedu. Kadibna waxaa noo soo daabacdaa targetkaaga waa la gaaray. Kan ugu printigan waxay ku beegan tahay tan, waxay qeyb ka tahay for looptan bay ku tusaysaa, laakiin haddaa halkan dhigtid waxay ka hoos imaanaysaa if statementigan. Wuxuu dhanna for loopkay hoos tagaan. Marka tusaalaha ugu horeeya while loopka waxaan qoranaynaa nambaro aan ka dhigano. Variableka rabtid ayaa qoran kartaa sida haddeertaan oo kaleeto. Marka nambaro waxaan leenahay waxay noogu waxaa la mid dhigtaa zero. Kadib sidii for ugu bilaabato for loop, kana waxay ka bilaabataa while. Kadibna wuxuu kaa rabaa inaad tiraahdid numberka halkan, nambaro aan halkan dhiganay inaan soo qorano. Waxaan leenahay haddii ka yar tahay 10, waxaad doontaa dhigi kartaa. Hadda 10 tusaale aan idin kuu soo qaadanaya, waa arki doontaa waxay qabataa iyadana. Laba dhibcood baa khasaba inaad siisid. Kadibna waxaan leenahay print garee nambaro. Haddaa hadda dhahno run garayno, ilaa maanta dhan ma soconaya. Waxaa idin tuso, maanta dhan joogsan maya. Zero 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 wuxuu wadayaa loopingkii, waa ujeedaan. Ilaa waxaa meeshan ku qoran haddii nambaro ay ka yar tahay number 10 ama xisaabta 10. Waa ognahay hadda nambaro waxaa noogu xariisan zero. Zero waxay ka yar tahay 10, weligeed waa iska soconaysaa. Hadda soft computerka waa iska ordaya. Marka haddii taasoo kale kugu dhacdo, waxaad samayn kartaa haddaa kan isticmaalisid, meeshaas ayaa ku dhufanaysa, stop ayaa leedahay. Haddii kalena waxaa leedahay waad isticmaali software kaleeto, Control C ayaa taabanaysa si uu cancel gareeyo running.
Marka ujeedkeena ma ahayn inaan maanta dhan zero iska soo daabacno. Ujeedkeena wuxuu ahaa inaan sameyno waxa la yiraahdo, waxaan leenahay hadda arkaysa nambaro, kadib short formki aan baranay inaan ku darno hal. Marka waxaan aan dhahno print sa u aragtid, wuxuu noo soo daabacay zero laga bilaabo ilaa 9. Wixii waxaan nidhi 10 wixii ka yar 10 kuma jirto. Marka saanoo kale list noo soo taxay, sidii for loopka horey ugu soo aragteen oo magacyada noo soo taxay oo kaleeto ayaa kana ku samaysan kartaa. Waxa noogu soo tixi kara, noo soo daba dhigi karaa. For loopka iyo while loopku almost isku wax bay qabtaan, laakiin badanaaba dadku waxay aada u isticmaalaan for loop. Waxa la yidhaha while loop marmar gooniya la isticmaalaa, marka goonigaana waxyaalo gooniya loo isticmaalo ayaa jira oo lagu qabsado, waana arki doonaa kuwaas. Marka wuxuu sameynayaa, wuxuu ka bilaabaya halkan, wuxuu leeyahay nambaro ma ka yar tahay 10? Haa, way soo daabacaya, waa zero. Kadibna waxaan leenahay noogu dar hal. Kadib halkiiba halkaa dhigayaa, haddana meeshuu haddana kasoo bilaabaya, hal ka yar tahay 10? Way ka yar tahay, wuu noo soo daabacaya. Haddana hal kale ku daraya, labay noqonaysaa, saas ku soconaysaa ilaa shuruudan la gaaro ah inay 10 ka yar tahay. Haddaa is leedahay for loop shaqadan hadda intaana ku qabanay oo kale for loopna ma lagu qaban karaa? Haa, waa lagu qaban karaa. Waxaan qoraynaa tusaalahaan nambaro, si aan u qoranay while loopka oo kaleeto, nambaro number 2 aan ula baxno. Kadibna waxaan furanaynaa list, waxaan qoraynaa zero ka bilaabo zero, nambaraa qornay two, haddana zero, one, two. Kadib waxaan leenahay sidaad while u tiri kii hore ayaa haddana waxaa ka dhigi kartaa for i. Waxaan hadda ka dhiganayaa waxaa rabtid oo kaleeto, tusaale aan ka dhigo n oo kaleeto, aday ku jirtaa waxaa ka dhiganaysid in nambaro inaad soo qortay variable listiga qoratay. Kadibna waxaa noo daabacdaa n. Saa ujeedaan isku shaqay noo qabteen. Intii aad while loop ku qabatay halkan ayaa for loopkana ku qaban kartaa. Tusaale labaad oo kaleeto aan siiyo while loopka ku saabsan. Haddana aan qorano nambaro, hadda aan dhahno 3 ama baxsano nambaro 3 variable la dhaho, waxa doonta u bixi kartaa. Waxaan la mid dhiganaynaa zero. Kadib waxaan leenahay shuruudeeni ahaa while, inaan while qorno khasab ay tahay, nambaro inaa soo qoratid 3 ay ka yar tahay 10. Tusaalahan kale wuxuuna tusayaa inaan soo qoranay nambaro 3 baa ula baxay, zero hor dhigtay. Kadibna shuruuddii while waxaa kamid inaan while qorno. Kadibna waxaan qornay number 3 oo aan rabno inaan ka dhignay zero. Waxaan nidhi markay ka yar tahay ama haddii ay ka yar tahay, waxaa noo sameysaa hawshan soo socoto. Haddana condition kale kusoo xirnay oo if statement ayaan kusoo siyaadinay, haddaa tusaalaheena hore u compare garaysid. Marka waxaan leenahay haddii nambaro oo kana ah ka yar number 10 ay la mid noqoto 7, waxaa noo soo daabacdaa waa helnay. Kadibna halkaa ku jooji. Oo waxaa dhici karta inaad xisaab raadinaysid khaasa oo hadda matalan qof baa ku yiri waxaan hadda shareskii aad hore u furtay oo kaleeto, qof baa wuxuu yiri waxaan ku darsaday 500 oo pound shareka. Marka waxaa rabtaa inaad ogaa soo heshid numberka 500 tusaale ahaan. Waxaa leedahay okay, waa nambaro kaloo badan baa jira. Markaad gaartid nambarkaas oo kaleeto 500, halkaa ku jooji, iisoo saar saa uu arko kaleeto. Marka waxyaalaha kale oo loo isticmaalay kamid tahay while loopka. While loopku tusaalayaal kalena waa ka arki doonaa, laakiin haddaan inta hadda ku joojino while loop iyo for loop, waxaan u malaynayaa inay kugu filan.
Tusaale fiican. Haddana waxaan u gudbaynaa waxa la dhaho erey khaas u ah ama keywords Python khaas u ah. Keywordska Python waxaa ka mid ah aadan isticmaali karin oo variable ahaan iyo wax kale aad u isticmaali karin. Ereyadan un baa ka mid ah, as baa ka mid ah, del baa ka mid ah. Ereyadan ma isticmaali kartid, waxay khaas u yihiin Python. Waxaan ka wadaa ma isticmaali kartid haddaa rabtid inaad variable qoratid oo kale. Tusaale ahaan variableka kama dhigan kartid true ba. Waxaan ereyada khaaska u ah bay ka mid tahay. Haddaan dhaho true oo waxaan rabaa inaan variable ku xariisto, macnaha kuma hirgelayo. Intaan cashirkan soo gabagabeyn, waxaa kaloo rabay inaan tuso waxa la dhaho intaan cashirkan soo gabagabeyn, waxaa kaloo rabay inaan tuso waxa la dhaho Python built in functions inaad barataan. Waa wax aada u muhiim ah oo ilaa bilowga horeba inaad la bilowdaan ahayd, laakiin dib ayaan idinkugu dhigay. Waxaan islaa marka hore basican hore ha fahmeen. Waxaan ku qoraysaa Google-ka Python built in functions. Haddaad ku qortid, Python pagekeeda ku keenaya oo kan ah. Waa intaan arkaysid hal iyo laba tusaale aan ka tusayaa built in functionska. Tusaale ahaan hadda haddaan dhaho waxaan isticmaalaynaa oo kaleeto range. Tusaale ahaan kan oo kaleeto aan isticmaalaynaa range, wuxuu qabto ayaan tusayaa, kadib waa fahmaysaan. Okay, built-in functions wuxuu noo qabtay tusaaleheenii hore aad hore usoo aragteen hadda oo for loop kii ugu horreeyay aan tusayey. Kuwii ugu horreeyay aan tusayey waxaa ka mid ahaa inaan marka hore list halkan ku qoranay, kadib aan listigii halkan gelinay. Laakiin range function built in functionskan qola ayaa hore, qola hore noo soo diyaarisay. Wax kale uma baahna, numberka aad rabtid inaad ka bilowdid ilaa numberka rabtid inaad ku dhameysid ayaa gelinaysaa. Khasab ma hadda zero inaad geliso. Hadda tirtiro, 10 keliya geliyo, wuxuu noo soo qorayaa listigii sidii hore noogu soo qoraya. Haddaa rabtid inaad gelis ka dhigtid 100 ilaa 100 buu kuu taxaya. Waxaa kaloo ku sameyn kartaa, waxaad leedahay waxaa ka bilowdaa 30 ka bilow, wuxuu ka bilaabayaa 30, wuxuu ku geynayaa 99, macnaha eg ah ku darin 100-ka weyn. Marka tan waxay ka mid tahay built-in functions aad iyo aad loo isticmaalo, aad iyo aad. Marka waxaa kaloo idin tusayaa built-in function kaleeto oo asaguna aad muhiim u ah loo isticmaalo. Waxaa la dhahaa tusaale ahaan length. Length hadda fiirino kan oo kaleeto, len wuxuu qabtaa kutusayaa. Waxaa weeye awal waxaan sameynay tusaale ahaan aan dhahno lacag, variable lacag li ah baa awal diyaarsanay noo qornaa. Waxaa ku jira listigan nambaradaas ayaa noogu jiray. Marka hadda waxaa arkaysaa 1, 2, 3, 4, 5, 6 inay ku jirto lix number, laakiin waxaa dhici karta inaad number aada u tiro badan, million, inaad haysatid oo aad ogaatid variablekan lacagta imise lacag ay imise number oo lacag ayaa noogu xareysan. Marka waxaa dhahaysaa si fudud length ayaa qoraysaa, kadibna functions waxaa khasab ah inaad waxa la parentheseskan aad furtid, kadibna waxaad gelinaysaa variableka aad rabtid inaad ogaatid. Marka muxuuna tusay inay noogu jiraan lix element. Waxaa dhici karta inuu listigan dheer yahay. Marka functionsku waxyaalahaas kale ay qabtaan. Cashirka kale ayaan si fiican idinkugu sharxi doonaa. Aad ayaad mahadsantiin.